Halkani waa madal loo gimgimay xafladda daafurka jaamacadda Golis, xarunta cusub ee ay ku yeelanayso magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Jaamacadda Golis ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu tayada fiican ee ku yaala Somaliland, waana jaamacada aqoonyahanka kasoo baxay ay aflaxeen. Waxaana munaasabadan lagu daafurayay jaamacadda kasoo qaybgalay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland, agaasimaha tacliinta sare, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, gudoomiyaha Wajaale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Gabiley, gudoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, gudoomiyaha jaamacadda Golis ee Hargeysa, haweenka, labeenta, haldoorka iyo dhalinyarada aqoon-yahanka ee gobolka Gabiley. Waxaana maamulka jaamacaddu halkaasi ay kusoo bandhigeen waxyaabaha ay jaamacaddu kusoo kordhin doonto magaalada Gabiley, kuliyadaha kala duwan ay jaamacaddu u diyaarisay iyo sidoo kale scholarshipyo ay jaamacaddu ugu talagashay ardayda iyo aqoon-yahanka reer Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Golis campus Gabiley, Cabdisalaam Nuur Daalacay.
Waxaynu joognaa xafladdii furitaanka jaamacadda Golis faraca Gabiley. Waxaan in yar uun ka tilmaami doonaa bal jaamacadda Golis maxay kusoo kordhin doontaa gobolka Gabiley. Aasaaska jaamacadda Golis, sidaanu sheegnay, waxaa laga joogaa muddo 15 sano, 16 sano. 16-kaas sannadoodba waxay jaamacadda Golis u shaqeynaysay qaranka. Jaamacadda Golis waxaa lagu yaqaanaa inay dad fara badan oo daafaha kala duwan ee Somaliland iyo Soomaalidaba jooga ay soo saartay, arday fara badan oo caalamka ee waxbarasho u doontay inay soo saartay, dad fara badan oo mas-uuliyiin ay soo saartay. Gobolka Gabiley imaanshiyaheedu waxaas oo dhanba ayuu kusoo kordhinaya, oo ay ugu horeyso quality-ga jaamacadda lagu yaqaano. Jaamacadda Golis furitaankeeda Gabiley waxaa keenay baahi waxbarasho oo taalla gobolka. Waxbarasho way taallaa, laakiinse lagama maarmo tacliintu inay tayo yeelato. Taasina waa baahida koowaad ee jaamacadda Golis keentay gobolka Gabiley. Jaamacadda Golis waxaa lagu yaqaanaa inay bixiso kuliyado fara badan oo jaamacadda u gaara, kuliyado fara badan oo ka turjumaya baahida bulshada iyo qarankani leeyahay. Waxaan markaa caddeynaynaa oo ku faraxsannahay in kuliyadaha kala duwan ee baahida ee qaranka ka turjumaya inaanu gobolkeennina keeno. Fakalada kala duwan ama kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso waxaa ka mid ah health science oo ilaa lix qaybood oo kala duwana. Waxaa ka mid ah School of Computing, waxaa ka mid ah School of Agriculture and Veterinary. Waxaan rabnaa Golis ahaan in maadaama gobolku yahay gobolkii cagaarnaa iyo gobolkii beeraha, la xoojiyo agriculture-ka iyo veterinary-ga, haddii Ilaha yidhaahdo, oo practicalkii iyo fieldskiiba kala duwanaaba aan u diyaarinay ardayda. Waxaa sidaas oo kale jaamacaddu ay bixisaa School of Business and Economics and Social Science. Waxay jaamacaddu caan ku tahay oo inta badan lagu majeertaa kuliyadda engineeringka oo labka ugu weyn uu ku yaallo jaamacadda Golis ee Hargeysa. Dabcan farxad bay noo tahay reer Gabiley ahaan inaan kuliyaddaasi oo aan hore uga jirin gobolka aanu ka faa'iidaysano, oo engineering oo gobolku u baahan yahay aanu kusoo kordhino gobolka Gabiley. Waxaa sidaas oo kale ku jira School of Education iyo School of Languages. Ugu dambeyn, waxay jaamacadda Golis faraceeda Gabiley ka abuurtay gobolka Gabiley shaqo abuur. Marka laga yimaado macallimiinta, waxaa si rasmiya marka uga shaqeeya ku dhowaad oo laga shaqogeliyay ku dhowaad ilaa iyo 18 qof, oo aanu jecelnahay weliba inaanu kordhino, oo ugu dambeeyay positionadii aanu soo xayeysiinay. Waanu ku faraxsannahay marka koowaad iyo mar labaadba inaad kasoo qayb gashaan xafladda furitaanka.
Arday kasta markuu jaamacadda yimaado wuxuu garan karaa inta saacadood ee uu dhiganayo, inta maalmood ee uu dhiganayo, inta assignment ee uu qaadanayo, inta presentation ee laga rabo iyo inta field practical ah ee uu u baahan yahay intuu ku jiro, maxay ahayday, semesterkaasi. Waxaan sidoo kale sii raacin doonaa, jaamacaddu waxa ay ugu deeqday dhammaan bahweynta gobolka inay siin doonto scholarship. Scholarshipkaasina dugsiyada sare ee gobolka Gabiley ku yaalla, khaasatan magaalada Gabiley, afarta dugsiya ku yaalla, min laba arday oo ardayda ugu sarreysa ayaa waxaan u fidinay iyagana scholarship. Waxaa iyagana ka mid ah ardayda Arabsiyo oo isagana laba dugsi ay ku yaalaan. Labadaa dugsi iyagana waxaan ugu ballan qaadnay inaan siinayno scholarship. Waxaa ka mid ah Allay Baday iyo Wajaale oo iyagana scholarship aan ardayda ugu sarreysa aan iyagana siinayno.
Kale waxaa halkaasi ka hadlay Professor Siciid, aasaasaha jaamacadda Golis, ahna gudoomiyaha guud ee jaamacadda, iyo sidoo kale gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa ee Golis.
Oo ka furantay jaamacadda Golis ee Gabiley ay halkan ka furantay, waa tii toddobaad. Somaliland oo dhan ayay dhammaystirtay. Jaamacadda Golisna waxaa ka go-an, sidii dharaartii la aasaasay, inay ardayga fasalka fadhiya baahidiisa daboosho. Jaamacaduhu meel walay joogaanba waxay odhan karaan ardayga waan ku filannay. Waxa weeye sida ardayga loogu gudbinayo tacliinta ayaa kala wanaagsan oo kala fiican. Waa laogyahay MIT lama mid noqon karo, laakiin waxaan jecel lahay inaan wax weyn ka qaban karo gudbinta aan lessonka ama deriska la dhigayo u gudbino. Taana waxaa ka ciyaara role weyn lababka iyo ardaygu inuu khibrad helo iyo in ardayga lala socdo oo qiimeyn isdaba joogta la siiyo. Jaamacadda Golis jaamacadaha waxay kaga duwan tahay haddaba waa midhkaa sida loo gudbinayo dariskii ee ardayga loo siinayo. Waa in fasalkii iyo buuggii iyo laboratorygii la isku xidhaa iyo manhajkii, in aanu geyno meelo ay ardaydu khibrad ka soo qaataan, oo mathalan engineering oo kale iyo meelo badan tababaraa la geeyay ardayda, shirkadaha lagu xidhaa si ay u arkaan dee waxii ay qabanayeen. Waxaan kaloo jecelay inaan halkan ka sheego jaamacadda Golis waxyaabahay jaamacadaha kaga duwan tahay waxaa ka mid ah Islamic studies baan siinaa courses ah. Qiimaha ay dadku ku leeyihiin ma kuma keenayaan waxaad ku farxdo mooye waxaa ka dhaxdaan. Weligeed jaamacadda Golis ma keenayso, manay keenin.
Waxa annaka naga go-an, wuxuu saaxiib ka yidhi oo ka mida guddoomiyaasha jaamacadaha, constructive competition. Waxa weeyaan tartan ficil ku jiro, walaaltinimo ku jirto, daacadnimo ku jirto. Saasaanu ku kala badinaynaa oo lagu kala hari doono insha Allah, waayo intuba waxaan u heeganahay si dalkan aan uga qayb gallo dubidhiskiisa iyo horumartiisa. Doctor Siciidna uu u huray naftiisa oo wuxuu ku bilaabay 40 arday, maantana waa jaamacadda ugu weyn dalka ee meel kasta ku taala regions. Salary baa noo hadhay amba Saylac, taasna processkay ku jirta. In yar baan doonaya ogeysiis jaamacadda Golis maanta ardayda waan ku soo dhaweyneynaa, waan idinla shaqaynaynaa idinkii maamulkiinaba. Lababkayagu way idiin furan yihiin, waayo nus saaca inoo jirtaan, waa ka soo faa'iidaysan kartaan. Beeraha waan ka wada shaqayn karnaa, waxaan oo dhan waan ka wada shaqayn karnaa programka kale. Mid baan xusuusinayaa dadka dhalinyarada ah ee reer Gabiiley ama meel kaleba naga maqlaya in jaamacadda Golis in badan baynu lahayn waxaan doonaynaa qurbahaanu tacliim u tegayna, laakiin waxay ku guulaysatay jaamacadda Golis in digriigii Malaysia, masters degreegii lagugu keenayo Hargeysa, Gabiiley, Boorame, Laascaanood, everywhere. Online baad ku register garaynaysaan, website-ka jaamacadda gala, waanay ka jabnaanaysaa, waanay ka tayo badnaanaysaa aqoomihii kale. Ka faa'iidaystaanu leenahay.
Waxaa halkaasi ka hadlay Abwaan Weersame iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka Waaberi iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada kala duwan ee gobolka Gabiley iyo
Waxyaabaha qaarna waxay leeyihiin baa la yidhaahdaa instrumental value, yacni waxay leeyihiin iyagu sidiisa qiimo uma laha, laakiinse wax la qiimeynayaa lagu gaadhaa. Oo iminka adigu sallaanka haddii aanad meel wax aanad ka soo qaadanayn uma baahan maysid, dee macnana kuu samayn maayo. Halkaa markaad ku fuusheed waxaa kaga soo qaatana dee waad iska tuuraysaa. Waxyaabaha qaarna intrinsic value bay leeyihiin oo sidooda iyagu qiimo u leeyihiin. Waxbarashadu iyo aqoontu labadaba way leedahay, wax la doonayana waa lagu gaadhaa, sideedaana qiimo u leedahay.
Tartan dheer, dadaal badan iyo hawl ballaadhan oo ay jaamacaddu samaysay waata maanta dhaxalsiisay inay dhammaan gobollada dalka oo dhan kambasyo ka yeelato. Waxaan halkan aada ugu hambalyanayaa dhalinyarta reer Gabiley ee aqoonta leh ee maanta ku dhiidhiyey inay keenaan, la soo xidhiidha maamulka jaamacadda Furaan faracii ay u baahnayd.
Maadaama uu nahay maamulayaasha iskuullada, annagu waanu soo dhaweynaynaa jaamacad kasta, waanu soo dhaweynaynaa jaamacad kasta oo gobolka timaada. Jaamacadda Golis waxaan leenahay soo dhawow, tartanku wuu kuu furan yahay, gobolkuna waa gobolkaagii.
Anoo ku hadlaya afka madaxweynaha Waaberi General Hospital, waxaan aada u bogaadinayaa in private sectorkana la horumariyo oo baahida gobolka taalla, hadday noqoto mid aqooneed iyo mid caafimaad iyo dhammaan arrimaha bulshadaba, in la horumariyo, laga wada shaqeeyo. Aad baan anigu soo dhaweynayaa, waxaanan ballan qaadaya haddii Ilahay idhaahdo in Kawaaberi ahaan aan si wacan ula shaqeyn doono. Caafimaadku kolley wax badan waa la qabtay, baahiyo badanna way jiraan. Waxaan rajeynayaa faracan Golis University ee Gabiley inay soo saari doonaan insha Allah arday tayo leh oo buuxin doonta baahiyaha badan ee ka jira caafimaad ee gobolka. Run ahaantii annagu maalintii aanu bilaabeynay Gabiley Waaberi Hospital, shaqaalaha waxaa jirtay qaarkood aanu ka keennay Hargeysa oo caafimaadka, baahida caafimaadka si ay u daboolaan, qayb Etoobiya aanu ka keennay. Maanta waxaan ku rajo weynahay haddii intaasoo jaamacadood ay jiraan in la kafargarayn doono baahida caafimaad.
Waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha shirkadda Takaaful iyo sidoo kale gudoomiyaha shirkadda Somtel.
Aad baan ugu faraxsanahay inay dhallinyaradii ay meesha fadhiga ka kaceen. Markii Golis la keenay, anna waxaan ballan qaaday inaan Takaaful la keeno oo ay noqoto xafladdan xafladda ku xigta, si dhallinyarta gobolka kor loogu qaado shaqada. Waxa ugu badan ee loo soo xiiseeyaa magaalada waa tacliin, huteelo iyo guryo la dego. Tijaartiina intaad u tagtaan goboladan bariga kulul ardayda ka timaadeen fadhihi karay ha idin yimaadaan, waxay idinku bartaan meesha dhisa, idinkuna camira oo ha noqoto magaalo loo soo hirto. Gabiley waa magaalo fiican oo cimilo fiican oo dad fiican. Weliba gobollada Somaliland waxaa la yidhaahdaa adduunka shanta quwadood iyo Germany soo ma lixda gobol iyo Gabiley. Gabiley si gaara loo sheegaa, waana la jecel yahay, waana eenimadeeda waxaa ka dhiman inaynu ilaalinayn u baahan nahay.
Marka koowaad dhallinyaradan la hadlayaa oo si guud waxaan ugu sheegaya inay jaamacaddani tahay saddexda jaamacadood ee dalkani ugu horeeya, marka laga reebo jaamacadaha soo raacraaca. Jaamacadaha qaarna ganacsi baa loo abuuraa oo dadku inay wax ka helaan oo dheefay u abuurtaan, jaamacadaha qaarna inay bulsho soo saaraan baa loo abuuraa. Golis waxay ka mid tahay jaamacadaha dadka soo saara een dheef loo abuurin ee tabaruca. Dad qiimalaa jooga, dad wax idin barayaa jooga. Waxaan ku farxay qaabka dabagalka ay u sameynayaan maamulka jaamacaddu.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiinta iyo madax dhaqameedka gobolka.
Maanta waxaan kaa rabnaa dadaal fara wixii noogu kaa habsaamay baan kaa doonaynaa. Waxaynu kaa doonaynaa aqoontii aad nagala habsaantay, waxaynu kaa doonaynaa farsamadii aad nagala habsaantay.
Waxay jaamacad ku horeysay ee ku dhiirata inay soo saarto engineering oo ay ka soo baxaan dad dhisa waddo, guri, airport, oo civil engineering yahay meesha koowaad ee maanta lagu intifaacay waxay soo saareen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Wajaale Cabdiraxmaan, ku-xigeenka degmada Cabdi Yuusuf Goolle, barsaab ku-xigeenka gobolka Cali Cas iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee sayniska Somaliland.
Waxaa caddaynaysaa in gobolka Gabiley yahay horta meel ay saldhigtay aqoontu. Jaamacadda Golisna waxaan leeyahay waxaad timaadeen xeradeeda aqoonta haddoo la yidhaahdo. Horta waa maasha Allah, iyo iminkana Somaliland waxay hana qaaday jidkii dhalinyarta waxbaratay ee aqoonta leh wax loo dhiibi lahaa, iyada oo laga tegayo yaa ku wata iyo yaad garanaysaa. Iminka waxaa lagu soo noqday xanaankii ahaa maxaa taqaanaa, qof kastana qalinkiisu intuu leeyahay unbuu meel kasta ku tegayaa. Qalinka ha lagu dadaalo, waxbarashada ha lagu dadaalo.
Waxaan ku faraxsanahay Gabiley inay wax badani ka hirgaleen xagga waddooyinka, kamana aanan xaqa bixin inaanu helno injineero badan oo aanu ka filayno inay jaamacadda maanta aynu joogniyo kuwa lamida ay ka soo baxaan injineero aanu shaqada kaga nasanno. Waxaa laakiin iyaga aanu ka filaynaa inay saaxada waxbarashada iyo macallimiinta ood halkan tayadii kaga hadasheen in aada runtii aada u dhammaystirtaan. Waxaynu u baahan nahay inaynu magaca Gabileynimada meelo badan ku cidhiidhsanno.
Ina soo waafajiyey maanta xafladda qiimaha badan leh ee aynu ku soo dhaweyneyno jaamacadda Golis faraceeda gobolka Gabiley.
Oo halkan maanta aan ka furi doono insha Allah. Run ahaantii jaamacaduhu way iscamirayaan, wax isyeeli maayaan, hadday tahay aqoonta iyo ganacsiga ama se wax kasta waxay ku wanaagsan yihiin competitionka, in la tartamo. Guddoomiyaha jaamacadda, asaasaha jaamacaddu, wuxuu ku dheeraaday Golis runtii waxbarashadeeda iyo engineerinka iyo ragga ka soo baxay iyo dhakhaatiirta. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa inay Golis ka soo baxeen rag badan oo siyaasadda maanta ku jira dowladda oo xilal haya, oo uu ka inoogu sokeeyaba dee guddoomiyaha degmada Wajaale haddii Golis ka soo baxday. Markaa dee madaxda waddankana sidaasay ugu jiraan, saraakiisha ciidamaday ku jiraan. Waxaan rabaa halkaa inay hiigsataan idinkuna.
Jaamacaddan Golis waxay ka mid tahay jaamacadaha ka rajistargaraysan Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, waana jaamacaddii saddexaad ee laga aasaasay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kale haddaan u dhigana, waxa weeyaan jaamacaddii koowaad ee private ah ee dalkan laga aasaasay bay ahayd, waxaana la aasaasay 2004-tii. Maanta waxay jirtaa 16 sannadood. Waxay xarumo ku leedahay gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Anigu waxaan ka qayb galaa xafladahooda, kuwa qalinjabinta ah iyo kuwa sidan oo kale ah. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waxaanan aada iyo aad wax ugu faraxsanahay in maanta laga aasaaso degmada Gabiley iyo gobolka Gabiley, oo iyada laftigeeduna ah fursad aada iyo aada u weyn. Waxaan aaminsanahay dhallinyarada halkan joogta in ayna ku khasaarayn jaamacadda Golis, sababta oo ah jaamacaduhu way iskaabaan, jaamacaduhu way istiiraan.
Jaamacadda Golis anugu afar carruura iga baxay, laba waa injineero, nin baa civil engineera. Ninkaas civil engineer markuu semesterka toddobaad marayay yaa igu dambeysay lacagan ka bixiyo, isagaa isdaberay oo suuqa galay ilaa intuu ka baxayay jaamacadda. Kolkaa waxa weeyaan, waayo farsamuu ka bartay meeshii loo dhigay wey. Kolkaa Golis engineeringkeegu uu sarreeyaa. Weliba anigu waxaan oran lahaa injineerka Golis iyo caafimaadka Golis u batan labada ah. Halkan jaamacadda Golis laga warwari maayo inay wax idin dhigaso, kuwa kalena waa la mida. Dalku ee joogaa Gabiley laba jaamacadood iyo saddex iyo afar iyo shan in ka badanba way qaadi kartaa. Arday baa yaraanasna ma jirto. Ardaydu wax waa la bartaba, oo waxbarasho unbaa lagu jiraaba, ama miyi ha ahaado ama magaalo ha ahaado.
Gabadiina hoggaanka wasaaradda waxbarashada sayniska Somaliland ayaa xadhigga ka jaray jaamacadda cusub ee Golis Campus Gabiley. Waa Yeelna Xaaji, telefishinka qaranka ah.